Waxyaalaha baadiyeeya lamarka 13aad ilmaha asbaabta ka leexisay dariiqa wanaagsan waa fasaadu lmar'iyaat. Waxaanay isha ku hayaanen sheegnay een hadda sheegaynay oy fiirinayaanba wax sax ma aha. Indhahana Ilaahay muxuu ku leeyahay Qur-aankiisa? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tidhaahdaa ragga mu'miniinta ah, Nabiyullaahi Maxamedow, hee, indhahooda ha laabeen, xubinkooda tarankaan ha ilaaliyeen, zinaha ka ilaaliyeen. Waxaad ku tidhaahdaa haweenka: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Haweenow, indhihiina laaba, xubinkiina tarankaana zina ka ilaaliya, Ilaahay ka yaaba. Idan indhihii la rabay in la laabo, haddaad maanta oo dhan islaan qaawan fiirsanaysa, ka waran islaanta qaawan ee Soomaalida ah ee marada maxay khafiifka ah qabta ee qoorta iyo wejiga bannaan iyo islaanta ku jirta mobilkaaga waa isku mid, midna lama fiirin karo. Hadday islaanta bannaanka maraysa aad ka jeedsan jirtay, ta mobilkaaga ku jirta ama gurigaaga bahalka maxay ahayday dhiishka ku yaalla ku jirta waa isku mid. Ta neeshinka ku sawirane qaawan iyo taa nool waa isku mid. Indhahaaga lama rabo inaad fiiriso, somaati? Hataa ta qoryaha meelaha dharka la sursuray ee meelaha la taagtaagay ee saa loo qotomiyey ood fiiriso iyo taa kale aan qoryaha ahayn waa isku mid. Ciladii laga cararayay ee in lagu fidnooba ah way taallaa meesha, xukunkuu wadaagsanaya.